Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Cabdiladiif Maxamuud Cali. Sacaad safiir, kusoo dhawow waraysiga gaarka.
Waa dhowahay, waa mahadsanta, Axmed British.
Sacaad safiir, waa sidee xaaladda Soomaalida ee ku nool dalkan Uganda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida la wada ogyahay, Soomaali badan ayaa ku nool dalkan Uganda oo si aada weliba loogu soo dhoweeyey heer dowladeed iyo heer shacabba. Dadkaas ku nool waxay u qeybsan yihiin arday fara badan oo heerarka kala duwan ee tacliinta u jooga halka, dad ganacsi ah oo business men iyo women ah, niman iyo haween iyo ragba leh, iyo dad qaxooti ahaan muddo hore u yimid, iyo kuwo dhowaanihii dambe mararka ay jireen waxyaabo kalifi kara inay qaxooti noqdaan ay ku kalifeen inay dalka yimaadaan, laakiin si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, sharciyad loo siiyey inay dalka joogi karaan, ka ganacsan karaan, iyagoo weliba qaxootiya degi karaan.
Dhowaan waxaad la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Uganda, waxaadna kala hadashay arrimo khuseeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda. Maxaa ka mid ahaa arrimahaas?
Arrimaha runtii kulanku wuxuu ahaa kulan ballaaran oon la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan. Codsi aan ka codsanay inaan la kulanno si aan ugu gudbino communitiga ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda. Kadib codsigeena uu aqbalay, aanu uga mahad celinay. Waxaan la soo qaadnay arrimo dhowr oo muhiima. Berihii dambe waxaa jiray dad badan oo Soomaaliya oo la weydiiyey sharciga ay ku joogaan dalka. Dabcan dad badan, saan hadda horey kugu soo sheegay, ganacsatada, ardayda iyo dadka kale qaxootiga qeybahaas kale ah. Ardaydu waxay mareen qaabkii ardaynimada oo student passkii waxa la yiraahdo, deganaanshaha ay haystaan. Kii markaa wax ka khaldanayana dib ayaa loo saxay. Dadka ganacsataduna waxay raacaan shuruucda dalka u yaala ee ganacsiga East Africa Community. Waad ogtahay inaan qayb ka nahay oo wax dhiba kama taagna. Arrinta aan si gaara diiradda u saarayna waxay ahayd arrinta dadka qaxootiga ku jooga dalka oo la weydiiyey sharciyada ay ku joogaan. Ciddii hore sharci loo siiyey qaxootinimo oo dalka ku joogtay oo lahayd aqoonsi, dabcan cidna lama hadlayso. Saan kuu sheegay, dalkan wuxuu ku jiraa dalalka adduunyada dhan ku ammaantay xagga soo dhoweynta qaxootiga. Soomaaliduna kuma sii jirto. Waxay ku leeyihiin isagoo qaxootiga qofka ayuu wuxuu leeyahay ganacsi, wuxuu leeyahay waxbarasho, wuxuu leeyahay weliba waxaa loola mucaamalaa si mucaamalo gaar ah oo tixgelin leh. Marka markay timid sanadkii iyo barkii ugu dambeeyey in sababo maamuleed darteed loo joojiyey registrationka ama diiwaangelinta dadka qaxootiga ah, welina dad Soomaaliya meelaha qaarkood Soomaaliya ka imaanaya ay jiraan oo qaxooti ahaan sheegaha markay soo gaaraan dalka, dadkaasna lama diiwaan gelin. Dadkaa qaar ka mida ayaa waxay noqdeen dadka la weydiiyey sharciyada. Dadkaa waxay sheegeen inay qaxooti yihiin, isla markaana ma hayaan wax caddaynaya. Xafiisyadii qaabilsanaa ama UNHCR-ka ama kii kale xafiisyadii la xiriiray ee dalkana, arrintaas way istaagsan tahay, waa la joojiyey. Marka waxay noqotay qofkii inuu isagoo qaxooti ah aanu haysan sharcigii loogu talagalay qaxootiga ee markii horeba loo ogolaa. Taas ayaan wasiirka hor dhignay in arrintaa xal laga gaaro. Wuxuuna noo xaqiijiyey in hay-adaha ay khusayso, hay-ado badan ayay ka dhexaysaa, uu ka mid yahay xafiiska prime ministerka dalkan, xafiiska UNHCR, United Nationka, guddiga qaranka ee arrimaha qaxootiga dalkan, intaba inay wada fadhiisan doonaan wasaaradda arrimaha gudaha, arrintaana si xal degdega laga gaari doono, isla markaana ay nala soo wadaagi doonaan wixii xal ku noqdo, taasoo aan aada u soo dhaweynay. Qodobada kale oo muhimka oon wasiirka hordhigna waxaa ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed in loola macaamilo sida ardayda kale ee wadamada xubnaha ka ah Ururka Dhaqaalaha Bariga Africa, EAC loo yaqaano, dhammaan waxyaabaha privilegeska iyo mudnaanta ay leeyihiinna la siiyo, maadaama Soomaaliya ay xubin buuxda ka tahay hadda dalalka East Africa Community. Taasoo uu naga aqbalay, uuna sheegay in wareegto arrimaha lagu qeexayo loo diri doono dhammaan hay-adaha waxbarashada dalka, dhowaanna la hirgelin doono si buuxda. Sidoo kale waxaan kala hadalnay oo qodobada muhimkaa ka mid ah oon xusi karo in dadka Soomaaliyeed, maadaama saaxiibtinimada iyo xiriirka dalkan kala dhexeeya Soomaaliya uu yahay mid aada u xoogan oo heer walba ah, horena maaragtay heshiisyo badan oo iyo isfahmyo badan u dhex mareen, In dadka Soomaaliyeedna ay ku leeyihiin masaalax badan iyo howlo badan ay ku haystaan dalkan, ay kamid tahay ganacsigu, in laga dhigo fiisaha on arrival ama ay ka qaataan garoomada iyo xuduudaha markay dadka Soomaaliya soo gaaraan. Sidoo kale wuxuu noo ballan qaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Uganda in arrintaa uu hordhigi doono, maadaama hay-ado badan arrintaa khuseynayso, ay ka mid tahay hay-adda socdaalka dalkan, immigrationka, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiisyo badan oo noocaasa inay la fariisan doonaan, go-aan deg degana ay ka soo saari doonaan. Weliba wuxuu intaa raaciyey Soomaalidu inay xaq u leeyihiin in loola macaamilo dhammaan qaabka loola macaamilo wadamada kale ee xubnaha ka ah East Africa, ay ku jirto fiisooyinka.
Waxaa jirtay bishii sideedaad 2022-ka shir lagu sameeyey guddi labada dal ah, kaasi oo loo yaqaanay Joint Permanent Commission ama JPC. Guddidaas waxaa lagu heshiiyey in 2024-ka bishiisa sideedaad haddana dhaafta lagu qabto dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shirkaas xaaladiisii hadda xagee mareysaa? Maxaase loo qaban waaya bishii hore?
Labada dal waxaad og tahay in 2022-kii halkan lagu qabtay, labada madaxweyne ay goobjoog ka ahaayeen, wasaarado badan ay ku jirto, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda muxuu ahaa gaashaandhigga iyo ugu muhiimsanaan, iyo hay-ado kaloo badan iyo ganacsato badan oo Soomaaliya lagu hay-adaha shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya lagu marti qaaday shirkaas. Shirkaas waxyaabihii ugu waaweyn oo kasoo baxay ka mid ahaayeen in la kala saxiixdo maalgashiga, nidaam maalgashi la kala saxiixdo labada dal, in ganacsatada labada dal ay maalgashadaan dalalka kale, dalba dalka kale. Waxaa kaloo muhiim ah in kor loo qaado ganacsiga labada dal. Waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda in all the levels, yacnaha heer kasta la iska kaashado, internationally iyo domestically. Si kastaba, muxuu ahaa, arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo muhiima. Isfahamiyo badan ayaa la saxiixay, ay ka mid tahay isfahamka isweydaarsiga khibradda labada dal iyo tababarada oo wasaaradda arrimaha dibadda ay la gashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan, taasoo qaybo kamida hore socod laga sameeyey, haddana aan ka mid ahayd waxaan kala hadalna wasiirka in la fuliyo. Marka shirka asaga ah waxay ahayd in la qabto shirka qaybtiisii labaad in la qabto August 2024, oo hadda Augustadiina soo dhaaftay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, waxa uu nala wadaagay oo safaarad ahaan in shirka ay tahay in la qabto, Muqdishona lagu qabanayo, ayna diyaar u yihiin, ayna diyaarinayaan. Isla markaa communication ayaa ama qoraal toosa ayay usoo qortay wasaaradda arrimaha dibadda Uganda, iyadoo la fulinayo amarka wasiirka oo laga dalbaday oo loogu sheegay. Qoraalkaas waxaa lagu sheegay aan u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda Uganda in shirkaa la qaban doono bisha nagu soo aadan October, diyaarinteediina ay socoto, ayna ka wada shaqeynayaan dhammaan hay-adaha ay khusayso, ay tahay inay dabagal ku sameeyaan wixii hore loo gaaray, waxyaabo cusub hadday jiraanna maaragtay markaa la abuuro oo heshiisii laga gaaro. Shirkaas Octoobar uu qabsoomi doonaa, siday noo xaqiijiyeen madaxda wasaaradda arrimaha dibaddu. Waana runtii shir wax badan laga filayo in ay xiriirka dalka labada dal ka dhexeeya ay kor u qaado.
Muddo dheer waxaad ka mid ahayd ama kusoo jirtay diblomaasiyadda dalka Etoobiya oo aan darisnahayna. Dhowaan dalkeena waxa ay kusoo qaadeen faragelin qaawan, taasi oo ay dalkeena Soomaaliyaba ku sheegteen qayb ka mida, gaar ahaan inay qayb ka mida badiisa ay qaadan doonto. Marka laga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda, adiga sidee u aragtaa?
Horta arinta faragelinta Etoobiya ee Soomaaliya waa iska caddahay, gardarro aan geed loogu soo gamban inay tahay. Madaxda qaranka ayaana ka hadlay meeshii ay ahayd dhigay. Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay dalka Soomaaliya waxa maanta laysku hayaa inayna ahayn xiriir xumaaday, inayna ahayn wax kale, laakiin ay tahay Etoobiya oo doonaysa inay qaadato qayb Soomaaliya ka mid a, taasoo ay tahay heer kasta qofka Soomaaliga ugu yar maanta macaawa dhashay ilaa qofka ugu weynoo 100 sano jirka ah mid aqbalaya aanu jirin. Khilaafaadka iyo waxyaabaha yaryara Soomaalida dhexdooda ka dhexeeya waa wax dhammaanaya.
Laakiin dalka iyo dowladnimada iyo qarannimada madax banaanida Soomaaliyeed waa wax jiraya weligeed, waa wax jiilashu jiilba jiilka kale uu ka dhaxlayo, waa wax aan laga tanaasuli karin. Sidaa darteed waxaan raacsannahay oo aan garab taagannahay, loona baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu maskaxda ku hayo, garabna istaago mawaaqifta xukuumadeenna, dowladeenna, madaxda qaranka ay ka soo saarayaan arrintaas. Waa in arrintaas aan la shakhsiyadayn, waa inaan la siyaasadayn, waa in aan la reerayn. Waa ceeb in arrin madax banaanida khuseynaysa, waxaa la dhaho wadajirka dhuleed ee dalka, loo yaqaano territorial integrity. Waxa weeye maanta haddii Soomaaliya dal kale intay tagto ama diblomaasi ka mida diblomaasiyiintu uu wax ka sheego midnimada dhuleed, wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dalka Etoobiya, waxa weeye waxay noqonaysaa xiriirkaas in ama dal kale xiriirkaas inuu noqdo mid khatar ah, in dhibaata ka dhalan karto. Marka annaga maxaa dadka kale u baneeyey oo Soomaalida u diiday? Waxay noqonaysaa Soomaalidu inay isdifaacdo. In waxaan ugu baaqaynaa, khibraddu waxayna baraysaa in marka cadow dibadda uu ka yimaado oo dalkaaga damcinayo, in waxa keliya looga hortegi karaa ay tahay midnimada, wadajirka, isfahamka iyo meel uga soo wada jeesashada ummadda Soomaaliyeed.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanayay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda.